Ku idhi adigaagaas iga aami baxay inta telefoon iga haysa. Naagtan libaaxad naaga ay ka mid tahay baa iga aami baxaysa. Laakiin no, anuu cod ma soo bandhigayo because codka ayada aan kasoo bandhigayo dad badan buu dhaawacayaa, ma ogtahay, oo dee iga aamin baxaya. Maskaxda inaad ka shaqaysiisaa fiican dee. Qof iimaanka libaax ka qaatay hadda luuq bay ku jirtaa, wiilal reerkaygaaba luuq ku jirtaa ee hadday soo wacday. Naa waxaanu dee qalbad male, way waalan tahay, way xanuunsan tahay. Qof xanuunsan talabaad 30 iyo 100 jambal bay tuurtay, way u shaqayn waayeen. Naagaan isdagaalay bay jambal u tuurtay. Qof aan isdagaalsanay ma wanaag baa naga dhexeeya? Aniga wixii laysoo diray anu waan sii dirayaa, maxaa iga khuseeya? Ayaduba ilmahayga yarkaa oo sabigaabay ka xishoon weyday. As maskaxda xunkaa saliinka maa ka shaqaysiisaan? Jambalada ay tuurayso abaaye dhegeyso dhegeyso.
Maya, ayadu ma fahansan, waxay ka dhigaysay inaa adiga soo dirtay.
Jambalada ay tuurayso jambalo shaqaynaya ma yihiin? Ma yihiin? Ma shaqaynaya jambalka tuurtay? Ma kuu shaqaynaya? Inuu kuu shaqeeyaa fiican. No, waa waxaan shaqaynayn. Talabaad, aniga gabadha ay tiri heblaayo naaga ishayna, laba qof oo isayo dagaal ka dhexeeyo, aniga ayada dagaal baa naga dhexeeyey. Maxaan tuubada ugu raaciyay meesha usoo koray? Ma wanaag macaanaan siinaya? Ma subag baan siinaya? Hadda maskaxda saliimka ka shaqaysiya dee media joogtaane, meesha waa social media ile TikTok baynu joognaa, guryo ma joognee. Meeshan tuumbadaa laysu raacayaa. Qof aniga ilmahayga yaraa ka tegi waayana astaab aan uga tegaya sharci baa tiri haddaan siilkiisa hayaan haddaad diraya, because ilmahayga sabigaaba ka tegi weyday. Taas waa taas, ma fahantay? Ta meesha taal waa taa.
Inanta xagga sharcigaad ka hadlaysaa, Yaasmiin.
Laakiin Abaaye, horta i dhegeysa aan hadle in adeer ma dhegeysa.
Haa, xagga Yaasmiin baad sheegaysaa, macnaha ayaad leedahay dee lagama tegay.
Haa. Jambal dee waxay tuurtay 100 jambal bay tuurtay, Daarood bay u tuurtay, Hawiye u tuurtay, gabadhaana oo aan istagaanlay bay u tuurtay.
Haa.
Qof walba ay jambal u tuuraysa ma u shaqeeyey? Waa no, ma shaqeyn jambalkii. Gabadhii maxay ugu jawaabtay? Gabadhan sharcina iima ahayn, sharcina umaan dhiiban. Qasa iyo bahdilaad intaasaa ugu filan, because gabadha sharcina iima dhiiban, warqada iyo dooseeyaan gurigayga ka yaala.
4 bilood Oo genocide iyo xasuuq nagu socday.
Ama dee maxaad nagu shideen?
Aniga maaha.
Horta dhegeyso. Sheekada midda meesha taala midda meesha taala waa taa, laakiin codadka aan ka hayo, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi, waan isku buuxa, waataan isku dhintaa.
Sorry walaal, anaa idaacad dhegaysanaya, anaa BBC dhegaysanaya.
Ininkoo dhan baa iga aamin baxaya, macalimiis baa iga aamin baxaysa. Saacad bay ku xirtay, laakiin saacadda markiiba anu waan kala wareejiyey oo meel kale aan ku shubtay, because telefoon kale, saddex telefoon baan leeyahay. Anu midka gabadha yar daawatiya laba kaleetaan leeyahay. Ma fahatay? Wax duuduubinoo caadadayda dhaqankayga qof duub oo duub cod ka duub baan hadday igu soo dhacayn. Qof ila sheekaysanaya inaan cod ka duuba baan igu soo dhacayn. Xidigta Jarmalku way ila sheekaysataa, ma cod baan kaa duubay? Talabaad, inta wax isweydiina, waxaan weligaa i weydiisay anoo banaan banaan ma kasoo maqashay aan labadeena isku nidhi? Never, because wasakreed baan leeyahay. Laakiin aniga libaax ima qaadano, kalluun ima qaadano, wixii la diraba maskaxdu ima dawaqayso. Jambal bay tuurtay, ma u shaqeeye? Waa may, uma shaqayn. Mid kale tuurtay, marba meel bay isku qaaday, umuu shaqayn. Maxaa u samayn karnaa? Waxba uma samayn karna. Xamdikaadi Cabtooy, Xamdikaadi Cabtooy, waxba kuma shaqayn karno. Nin meydoo kula socdaad maryaha kasoo furatay, waxaana gabadhu maxay la waalantay, la indha cascastay? Nin baa la yidhi gabooyo la ah oo la socdo, la soo tahriiboo dhintay bay lacagta ka furatay, isagoo meyda intay dadkiisa wacday tiri lacag iisoo dira. Qofkaasaad rabtaan inaad la sheekaysataan, qoftaasaad rabtaan inaad la gogoosataan. Qofku yidhi kaadi baan soo cabay. Na aniga codadkan kaa haya haddaan banaanka usoo saaraan ku idhi, Soomaalida yaabaysa. Adoo le hooda qani baa ibahdishaye isoo falaaqay, codadkaaga haddaan banaanka soo dhigo Soomaali baa iga aami baxaysa. Ee waxaan ku leeyahay cabaadkay kaadida iska yaray. Hadda wiilal ma dhibaanay, ilmaadeerada luuqa u gashay iga qabta, dad baan ishaynaa. Naa dhabaqdhabaqda iyo dagaalka kala jooji. Inaad baryootantidoo luuq tagtid iyo inaad dadka caydid kala jooji, kala jooji inaad dadka caydid. Anu cidna uma baryo tago, cidna ma waco, cidna hebelow ma dhaho, because mediaha adeer xiniyahaygaan ku joogaa, xiniyahaygaan ku joogaa. Iska daama dhibaanka u baryo tagay sida aad waxtamaysid. War xidigta Jarmalku hadday ku tiranaa waa khaldantay, sidii caaday baan qabsoomaya. Lamiis hadday tirahdaan qabsoomaya. Laakiin adigu kalluun iyo libaax baad u waalatay iyo gifti baa ku madax maray oo qalbada ku jabiyey. Giftina hadduu weji leeyahay, adiga kaan anuu helaan. Adiga qolkayga markaan soo xiray, xidigtu waa taas. Xidigta intaan qolkayga soo xiray maanan inii dirayn. Xidigta ka soo bax muudka.
Xidigta idaacaddii boorna dhegeysanaysaa.
Haa, ma idaacad baan dhegaysanay maadaama qof iska weynahay BBC dii dhaaftay maantaan dhegaysanay.
Qolkayga markaan soo xiray idinkoo ciyaaraya maynii imi xidigtooda.
Haa, mee labadeeda waad noo ciyaartay.
Ciyaaraya maynii imi xidigtooda.
Haa, mee labadeeda waad noo ciyaartay.
Yes, anigu marka qofka noocaasaan ahay naayaa dhammaad yeelo. Dhabaqdhabaqda jooji, dhabaqdhabaqda jooji. Qofkaadi soo cabay oo qof meyda soo baartay oo qalbadu jaban tahay oo xanuunsan baa tahay oo ciilan baa tahay. Naaya samada aadidii haddaad siilka waxaan ku idhi bisbaas iska marisidba. Naayaha siriicaad waa siriica, qalbadan ku jebinaya. Codad kaleeto adiga haysad soo bandhig, laakiin 200 oo cod baan kaa hayaa. Haddaan meesha luuqaaga aan soo duubana dadka tacajabaya.
Adoo haddaa gabar igu dirayoo leh heblaayo way ku caayaysaa, soocay, aanan warkaaga maqlin, aanan kaasoo hoos qaadin. Naayaa, shan tallaaba dib u deg. Bahal yahay waalan, dacwada iyo baryadana kala jooji. Xamdi kaadi cabtoy, kaadi baad soo cabtay, qof maydaad soo baaratay, qalbadaa ku jaban. Ma anagaa kula dhiil garayn karno? Kulama dhiil garayn karno. Wiil maydaad soo baaratay oo wuxuu haystay Deeq Dheeg walaalkiisaad wuxuu haystay kasoo furatay isagoo mayda. Naag mayd soo baaratay oo kaadi soo cabtay oo kiniisad Yurub ayadoo joogta kiniisad gashay. Na adoo Yurub joogaad kiniisad gashay, waa wax laga xishoodo. Yurub adoo joogaad kiniisad gashay ood ilmahaaga xafaayad uga doontay. Sheem ayuu naayaa. Naayaa, shantana wallaahi inaan mar dambe kuu jawaabin. Si kasta haddaad u caytintid ma haddaad xaarsa ugu qubaysatid, wallaahi baana kuu jawaabin. Soomaaliya may maqlaysaan? Wallaahi baanan u jawaabin oon mar dambe ka daba hadlayn, because telefoon bay kusoo dhacay. Waxa la nin meyda oo Deeq Dheeg walaalkiisay soo baaratay. Naagta noocaasa baa tahay, qof meyda soo baaratay. Meydka ka tegi weyday.
Meyd maxay?
Wallaahi gabar baa isoo wacday sir caaday, meyd bay soo baaratay bay tiri, naagta la caytamaysid. Wiil meyda markuu dhintay bay waxay haystay, waxay intii jeebka gelisay wuxuu haystay bay qaadatay. Innaa lillahi wa innaa Dee Wiil meyda la soo tahriibay oo Deeq Dheega fanaankaa la dhashay bay wuxuu haystay baaratay baa lagu leeyahay.
Magacii markaa meydka Ilaahay u naxariistay oo bil khayr.
Wallaahi gabar baa hadda iisoo sheegtay Ingiriiska joogta, xataa Nasir caada qofkana la caytamaysid, wiil meyday soo baaratay oo kaadi bay soo cabtay. Intaas kuma deeqda miyaa sir caaday bay tiri. Waxaan hala gogaalaysane siri caaday dee jala ka dhe. Naa qofka noocaasa baa tahay, kaadi baad soo cabtay, afkaagaan daahirayn haddii 40 jeer lagu dhaqo. Kaadi waxaa ka hadlaysaa midgaanimo in lagaa dhaqee, caanaha laygu shubay baa leedahay. Afkaaga yaa daahirinaya aad kaadida kusoo cabtay? Afkanaad kaadida kusoo cabtay yaa daahirinaya? Yaa daahirinaya? Haddii qasamad afka lagu dhigo laguma daahirin karo. Wallaahi baan lagu daahirin karin iyo bilaahi. Naaya, jambalaa tuurtay, kan baa tuurtay. Naaya, gabadha aad meesha soo sartay waa naagan isdagaarsannahay, wanaagnama dhex marin, dagaal baana dhex yaala. Ma fahanti? Haddii laysoo dirana waan sii dirdiri maahay, samadan geyn jooskas anaa iskale sidii caada. Ma fahanti? Taas waa aniga jooskayga, because ayaduba iima hambayn. Qof kale raadi bal, qof kale kusoo marmaro, meelo kale soo marmaro, soo jiirjiiray, luuqyo kale kasoo laabo, kasoo laabo bal luuqyo kale. Adduunyada Cabdilaahi, aakhirana Axmed Keysii tiri. Naagta reer Burco naa dhammaad yeela. Xamdi kaadi cabtoy, Xamdi aalkaliisato, shan tallaabana ayaa dib u deg. Badeecad iyo sarkhadaad sheegaysidna adaa qol isugu soo xiraysaad, badeecad u cabaysid, u qufacaysa, qux quxsan babadii ku caddaadeen. Tubaakay cabtaa baa lagu leeyahay. Dadku tufaax bayba cabaan, tubaakay cabtaa, tubaako loqoynay sonkor lagu daraya cabtaa baa leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi gabar iiga sheekaysay waxay tiri tubaakada sonkorta lagu daro oo Soomaaliya laga keenay cabtaa. Sanbabadaadi baa naayaa dhakhtar u baahan, because maalta meel dhakhtar laga aada maaha. Dadka ma daweyso, waa jasiirad. Dadku waxay u joogaan in wadamadaas kala qaataan iyo qoftay macnihii shaqaysto kaarkiisa isku daweeya. Ma shaqaysid, guri baad dhex fadhidaa oo adiga kiniisadaha ka baryootamaya. Naayaa dhammaad yeelo, orod wax kala keen lagaa dhegeysto. Laakiin codadkan kaa haya haddaan shido, Soomaali kuma soo dhawaanayso, kuma soo dhawaanaysaan kur waa lagaa cararaya. Aniga laakiin ma rabo in asxaabtayda aan jecel lahay oo luuqa igala hadla inay iga aamin baxaan, because adaa lagaa aamin baxay. Xidigta dadku ku dhawo iska daa inay ku wacday hadalkaaga markaad aad telefoonka soo wacdid, haa haa bay kuugu dhamaysaa, because lagulama sheekaysan karo, lagulama sheekaysan karo. Naag lala sheekaysan kara ma tiid. Naa waa in salaamaya dee gabadha yartaan waa seexsanaya. Waxaan ku iri
Haye saaxiib.
Mar dambana uma jawaabaya saaxiib. Hadday si kasta waxaan arto luuqyadana cabaadka ka daa, nimanka islaameed aad wacaysid wicitaanka ka daa, ka daa, meeshan waa meydiye.
Hooyadaaba leehayd waa laysoo wacay oo Cumar Ingiriiska dejiyey.
Lama sawicin, Ayadaa wacday, ayadaa wiilasha wacday, ayadaa wacday. Naagtanu dagaal markay layga qabtoy, cadow baa igu kacay. Naa cadowgaasaan lambar wan ka haynaaya, saasaan kuu babinaya, meesha lagugu babinayaba waa ku babinaya. Cadowgaagu waa cadowgayga, cadowgaagu waa cadowgayga. Naagahanaad hadda maanta caayaysan waa naagi hooyadayo ciidda salka ku haysa, guriga u dhisay oo gruubka u sameeyey oo lacagta u ururiyey weye. Naagahaad caayaysad ku jisaartay Raxma Katriina iyo gabdhahanaad caayaysa oo gabdhihi hooyadaa lacagta u ururiyey. Gabdho cusub maaha, ma gabdhaha hadda dhashayba maaha. Hooyadaa af dheer dhigaysaad habar qumayaa moodid sidii shaydaankii. Aad intaad carartay walaashaa soo sawirtay ood keentay walaashaa, tiri walaashay baan leeyahay, waa hooyaday. Naagtaas ata hooyadaabaad ka faantay, hooyadaaba ka faantay, salka ciidda dhulka ku haysaad ka faantay. Markaasaa waxaad ku tiri guriga hooyadeeda kusoo korta. Naayaa, hooyaday xaggee bay u dhalatay? Xaggeese joogtaa? Cawaanad inaad tahay jaahilada. Naayaa, hooyaday Boosaasay joogtaa, gurigay joogtana aabbahay afooyina iskale. Xayawaan yahay caqliga aan lahayn. Guri Cumar Maxamedna Boosaase ma degana.
Dad qariib oo koytaa bay ku yihiinoo hadday yimaadaanna dee ay dukaanada galwalaasha luul baaba joogi jirta, Boosaaso qadaamad ka haydo, tii bisha ayadoo qabta gurigayaga joogi jirta ku noolayd. Luul Suldaan Nadiifa tii bisha qabta baa gurigayaga ku noolayd. Sharmuutay sharmuutadu dhashay walaashaaba luul Sultaan Nadiif nacalaa hooyadaa ku yaala tii gurigayaga ku noolayd. Waxay tiri guri bay kusoo kortay. Xagee kusoo koranayaanu? Yaa ii malaynaysaa naayaa noolahay naaya? Habeen Burco ma seexan, abar wadaagaday baa degan. Habeen Burco ma seexan nefa, habeen Burco magaalada la dhaho ma hooyan. Xayawaan iyo xayawaantu dhashay, jaahilada oo suman cumantaa. Walaashaa Luul Suldaan Nadiifana ayaa anaga gurigayga joog jirta, bariiska iga cuni jirtay oo taqaananaya aabbahay wuxuu yahay. Walaashaa Luul Suldaan Nadiif wac oo weydii, because aabbahay fayna way waa la yaqaanaa. Naaguna uma shaqayn, cidna uma shaqayn, waa loo shaqeeyey, waa loo keereeyey. Adiga haddee hooyadaa karbaash kugu soo korisay ayadoo karbaash talaysa. Hooyaday waa naag wax baratay oo barofesoorada sharmuutay ee jaahilada jaadka ka sheekaysana. Dee adaa milaagado gurigiina lagu cunaa oo guri sirkhaan iyo guri sharmuud ka yimi, qabxada iyo qabxadu dhashay. Adaa guri sharmuud ka yimi oo uraysa ka yimi, uraysa urtay baad ka timi, because qof uraysa ka yimi qalbadaa jabana jaad iyo waxaa u sawiran meel baruura lagu shiilayaa u sawiran. Se dadka dhan wuxuu haystaa in baruurihii la shiilayo, baruurihii baa u haysata Xamdi in la shiilayo, because uraysaa ka timi, uraysaa ka timi. Iska daa bila'aadankuyo ayadu aysan u hooyan. Qalbadaa ku jaban saaxiib, ha igu qaraarin dee. Marka waxba kuma qaban karaa saaxiib, amse sorry, iga raallihaw. Ilaahay uraysa ku dejiyey, ora daalac u qabso. Ilaahayga uraysa ku dejiyey, Xamdiye, daalac u qabso. Siricaa daalac ha u qabsane anu, because uraysa kuma dejin, Ilaah baa uraysa ku dejiyey. Meesha shanta haamoodoo Soomaali oo Burco degan, meelo qurux badan degan yihiin, uraysaad ka degan tahay meel uraysana aydu uma hoyato. Bini'aadanka iska daayo, bini'aadanka Ilaahay burtay. Marmar markay isaaq caayaan, wallahi waxaan isla kelmadaas waa run, because xaafad urtay aydu u hoyan, baruurihii lagu shiilayo, naagta dhilada kusoo dhuumato, muqaadaraadka lagu gado. Naaya xaafadaha anagu Boosaaso ka deganahay, muqaadaraad iska daaya. Haddaa kabar jaad kama agdhowa, kabar jaad meel lagu gado kama agdhowa, kama agdhowaa, kabar jaad meel lagu gado kama agdhowaa, because anagu ma biirsano qurunka, ma biirsano. Xaafadan Boosaaso ka deganahay anagu keliya keligaya ma degan. Cali Saleebaan baa nala degan, Rafya Raaxa la dhahaa, Ismaaciil Saleebaan baa nala degan. Keligaya haddaa ma deganin, because haddaanu keligaya deganaan lahayn dee ay meel urtay bay ahaan lahayd, waa laynaga yaaci lahaa. Muslimkuna lama soo degeen, because dad nadiifa baa nahay, meel caadiya degan, lala degi karo, lala noolaan karo. Xamdiyey, taasna waa taas, because waxaa kuu cadaynaysaa dad baa anagana dhex degan. Adigana xaafadaada Isaaq ma deganee, wuxuu ka cararay shan tallaabo dib uga degay, because qurunkii baad biirsateen, uskagii baad biirsateen, xanuunkii baad biirsateen, xaafad baktiday oo urtay baad ka timi, because saad u dhaqmaysid baa laga arkaa, saad u dhaqmaysid oo korkaagu yahay. Ma ayaa reerka Daarood la dhaho magtaadi lacag leeg bay ku siiyeen, xijaabkii casaabaad la soo ag fadhiisataa mar walba. Wallaahi wiil baa maalin wuxuu u qoray Dhulbahanta, Xamdiya, xijaabkan abbaay wuu iga soo booday, iska bedel. Darwiish wiilay ugu qoran tahay, abbaay xijaabkan cas wuu iga soo booduu yiri, iska bedel, because wuxuu lacag siiyey baa maskaxdiisa kasii guuxaysay. Iyo xijaabkan calanka ku noqday aad moodid uniformka, uniform baad moodaa, uniform ba ku noqday. Marka inaad intaas ay igu kaa dambaysa, mar dambe inaan ku qanqanjiiriyo tuumbada kuu raaca maahe, kula facaayi maayo, because waad ciilan tahay, uraysad ka timi, qalbadii baa ku jabtay, waxba kuma samayn karaano. Amse sorry, Ilaahay daalac u qabso. Naa waa in salaamaya xidigta qaalo ku salaamay lamisee.
Intaas uga har, intaa uga har. Way maqan tahay.
Maya, intaasaan uga haray.
Way timid, way timid, way timid Xamdi, way timid.
Caada intaas ku jarinaaday.
No, intaasaan ku jaray, intaasaan ku jaray naadeer.
Haa, maya, iyadaa soo qabanaya hadda haa.
Ma intaa oga har, intaa oga har.
Intaasaan ku jaray. No, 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 intaasaan ku jaray naadeer.
Wareedha waa
Maya, sari caada gabdho kale bay is haystaan, iskaga laandheer haddaad.
Maya, intaasaan ku jaray. Maya, ayada ayna no anoon haysan jambalka markay ii tuuraysay, marka anoo dad ishaysana jambalada ii tuuraysay xidigtay waad arkaysay, 100 jambal bay ii tuurtay, 100 meelood bay ii tuurtay, Sundi Salaad bay iigu tuurtay, 100 qof bay iigu tuurtay, gabar Ceel Dheer bay iigu tuurtay, way ka diiday gabar Ceel Dheer.
Maxaa haysaa laandheera? Xamdi waa ku soo qabanaya, ha degto.
Gabadhaan hadda caaway u tuurtay. Anigu sharci uma dhiiban bay tirsariica. Maxaa mayra hayaa macnihii ay garabsanaysaa? Dee siilkeeda ha garabsato.
Ma hadda wax weyn iskuma
Maya, adi kala
Siilkaaga gaashaan kalgacala uraya aadan dhaqin, aadan uusku kushidoo bakamay isaga Adeer garabso.
halkaa ku soo jaraba. Xidigta Jarmalka iyo Amaalay kala dhex gala gabdhaha.
Waa in salaamaya.
Naasiri caadi adi ka laandheereed inaader ka laandheereed.
Waa in salaamaya.
Car haddaad naag tahay, car, car, codka isa soo daar.
Xamdi.
Car Galmudug, haddaad naag tahay, car. Naag la aragsaday baa la yidhi.
Codadkaad haysid soo daa. Namaana cod sira iga haysaa.
Muudka gal.
Naamaana naagunu jawaabaya. Nayaa, dhegayso. Ma ana waad markadaba muudaad ku jirtay, muud ku jira baa.
Dee waa iiga.
Dhegayso, dhegayso. Naama ada inaad haddaad hiil tahay, saaxiibadaad tahay, soo cadayso.
Naa walaal, maya.
Naag bay cayday. Aa, muud iga gal inaadeer, muud iga gal, iga raali noqo. Dhegayso, haddaad naag tahay, naya, anigu waan ishubaa, anigu waan ishubaa. Naya, xariir baanahay. Horaa miidiyaha layga keeni lahaa codad sirra haddii layga hayo. Car, haddaad naag tahay, wir wir, hal cod aan bili aadan xamanaya ii keen. Car, naagna aragta car male. Car, wir fadho. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, boqolaa lagaga tagaa inaanan aniga cod iga hayn sira. Naya, naya, halka cod aad ku tirahay, waxay tiri madax buul. Naya, anaa imika daari karaya. Naa waa kan markan anigaa ku hagayay, anaa kuu soo diraya screen shopka iyo codka wuu wada socdaa. Halkaasaan hadda ama lagu soo diri karaya screen shopkana intaan soo qaado, codkana ka daari karaya. Anoo le waa kana falaqee. Naya, falaqaynta anaa kuu soo gudbin jiray. Waa kan iiga sheekee, habar yar, sidee xalay wax u dhahaan, halkay wax marayeen, waan kala dhacay, xaamilaanahay, aan soo jeeday, warka isii, halkay wararku marayaan. Yaa shaqaalahayga anigoo aan ku dhahaya waxaa samee, aan anigu ku hagayaad ahayd. Haddaad naag tahay oo wax isku hubtidnayaa, car cardaar. Anigu aniga soo bandhigay Yaasmin Shushixna waan u diray, saaxiib, waan u diray. Inantaana waan u diray. Waxaan ka ballan qaaday, anigu waxba ma qariyo, kumaan dhalin aniga. Haddaad naag tahay, wir aad subtid, bal wataas codadka aad leedahay bini aadan bay ila xamata, amba xidigta Jarmalkaa sida noqonaysa, amba hebel kalaasaa noqonaya, amba hebel baanay aaminaynin. Aniga wax kasta waan kaa soo bandhiga, kelmad kastana bartaa tirahayd, niiq tirahaydna waan kusoo dhinac dhigayaa. Car, haddaad naag tahay, soo bandhig waxaad iga haysid. Dee waxba igama haysid, xariir baan hortaa jiraa siriga qaban waaye ani hortaa jira. Imika maxay tiri? Luuqay ka baryootamaysaa. Ani naag baryoontata waan ka weynaa. Qolka anoo saaran amaley waa laysoo wacay, malaha ma degay. Hadda markii u dambeysay xitaa anoona koolka ku jirin, marka hore Cumar Maxamed buu ahaa, hadda Xuseen Maxamed bay ka dhalatay. Iyadu waa Xuseen, Xuseenkay ka dhalatay. Anigay soo wacay. Kelmadii u horreysay dhaheenna waxay ahayd, inaadan waan daawanaynaa, wayna kaa khaldantaa, 100% way kaa khaldan tahay. Waxaan ugu jawaabay, in adeer, haddayna aniga miidiya igu hiilinaynin, inay dad ii soo raacdo xaq miya igu leedahay? Dad ban anagu maanta is haynaa. Hadda eeg, jawaabteedi labaadna taasay ahayd. Waa la soo qabtay iyadana. Aa, cod baan duubay, cod baan duubay, war iniguna ka dega, ka dega, raggayga ilowqa kala hadlaysa. Aniga hooyaday kuma dhalin. Inamada isoo wacay iga raali noqday, ilmaadeerayaal. Nafar isoo wici karaya ma laha. Halkaasana wallaahi bilaa intan cododka inaga duban keenaya miidiya. Haddii kale car waa qofka isoo wacaa. Naya, inaan baanan lambarkiisa ii seef karaasnayn baa ii soo galay koolka. Hadda anoo bartan jooga, telefoonkaygu koolku saa iga soo gala, waan ku jara. Mar labaad buu koolku ii soo gala, haddana waan ku jara. Mar saddexaad ba haddana isoo galay, waan yaaba. Waxaan u qoray waa tuma. Laba jeer markuu isoo wacay wiilku, salaamu calaykum Xamdi buu isoo qora. Laba jeer markuu isoo wacay waxaan u qoray waa tuma, naag baan moodayay. Wuxuu igu yidhi waa Karaama, aniga iyo Faarax yaraan nahay, waan ku rabnaa, meeg ha la qaadanin ee naga qabo walaalo. Waa qoraal amaley, waa qoraal, waana kuu soo gudbin karaya hadda inkirto. Inankaasa iga codsaday Faarax yar, iyada in adeerkeed weeyaan. Waa ninkii qolkaagan iyadoo saaran ay maalintii ciyaarta u ciyaarayay.
Iyada u diray, waan xasuustaa.
Aad iyo aad. Faarax isla daqiiqadiiba wuxuu sameeyey, TikToktayda dhexdeeda wuxuu iigu soo diray lambarkiisa. Wuxuu ii soo qoray call me inaadeer, isoo wac inaadeer ayuu ii soo qora. Waan eegay, uma jawaabin. Call caadiya haddana inamada igu soo waceen. Inamadu hadalkii u horreeyay dhahaan, waxay dhahaan walaal waan u jeednaa media wayna kaa qaldan tahay, waa la soo qabtaa, way caytantaa, naa deg baa layidhi. Jawaabtii maxaan siiyey? Waxaan anaga iyada meel wada saarnaan mayno. Maanaa ina soo wacday, ina soo raadsaday Xuseenow, maadaama iyadu Xuseen tahay, mise inigaa isoo wacday? May, anagaa ku soo wacanay baa li. Haya siri aaday codkaa duubtay, maxaa soo bandhigi weyday? Qolka dhexdiisa inamada waxaad ka tiri cod baan ka duubaya, cod baan duubaya, maxaa soo bandhigi weyday? Aniga kumaan dhalinayaa, kumaan dhalin. Xamdina suuniyahay kuu soo xiiratay naya. Naagtana way ka horeysaa dadka. Marna aduu reerkaaga u calaacalo, Xamdi iga qabta dhaha, anagii Xamdi luuqa nagu heshiisiya oo Xamdi iisa orta la hadla dhaha, iisoo dir inamada. Marna halkan ka baqbaqbaqle naya. Halkaa xidigta Jarmalka iyo ameloo saaran makhaarti waan u haystaa. Aniga meesha ku soo koray yaraantaydii dadkii yaqaana maxay dhaheen? Qolka xidigta habeen hore makaan saarnayn, xaafadan deganin ma laga sheekeynaya? No, yes. Xaafadan deganahay garbada ma ahay, ma laga sheekeynaya xidigta qolkaaga anagoo joognaa geerashka qalbac ma laga sheekeynaya? No and yes.
Inantii Hudo ugu qornayd ma tiri Xamdi weligay baan aqaano, jaar baan ahay. Idaare anigu Urayso kuma soo korin. Urayso dad Soomaaliyeed baa degan, Habar Jecel iyo Habar Yoonis baa abinka deganoo hadda magac kalaba loola baxo, laanta hawadaaba la dhahaa iyo Madiina la dhahaaba. Ma fahmaysaa? Uraysa waxaa loo yirina waa bartamaha soo Burco, halkana Habar Jeclaa ka xigta, halkana Habar Yoonis baa ka xigta. Xero dhiig bay ahaan jirtay. Reerka keliya intay kow soo degeen meesha xaadxaadhay ee degay ee nadaafsaday weeyaan. Xero dhiigtiina waa la raro, daantaayo waxaa la geeyey, maxaa la dhahaa, yeeleen galbeedka bariga ayaa la geeyey. Naya, maanta in aniga ay iiga dhigtid xaafad ay dad qabiilo degaan ay kale markaad ii weyday, anaa ku gaadhsiiyey, anaa he adiga ku gaadhsiiyey inaad xaafadii ku caydid. Rafya raaxan dega waa meel wada jiingada ah oo wada rafaadsan. Yahu dhegayso, waxay tiri wiil ayay saxaraha soo baadhata. Horta waxaa li beenaale makhaartigiisu fogeeyaa. Sabha dadkii aan wada joognay way joogaan. Gabadh ay u qoran tahay Jidwaaq, yaa yaqaana Jidwaaq inantay u qoran tahay? Maxaa la dhahay, reer Burco ilka casle. Gabadhaas anagu Sabha isla joognay. Gabadha iyadoo weliba xaamilo ah bay Sabha nala joogtay. Inankaas saxaruhu ku dhinta, anigana Sabhan joogay markuu dhintay. Waa la qofka saxaraha jooga lama soo qaado jeer Sabha lama keeno, jeer lacagta laga bixiyo magafaha. Inankana reerkoodaa gaday, ana reerkayga ay soo saaray. Inankoo saxarihii jooga saddex bay ahaayeen, saddex wiiloo musadariya iyo anigaan ahay. Saddexdii wiiloo musadariyada ahaa iyagoo bartii jooga ayaan aniga la soo baxa. Mid baa layga daba keenay, wuu joogaa, waa reer Malta. Hadda eeg, labadii kaloo bartii ku hadhay ayaa maxaa la dhahaye, midna uu dhintay, midna dib baa laga keena ka dhintay, saxaruhu kusoo dhintay. Aniguna Sabhaan jooga markuu dhintay. Nayaa dhilo, Sabhaan jooga aniguna markaa dhintay. Sharmuuto yahay, Suldaan Nadiif ay dhalay. Nayaa, saxaraha dhan nayaa 17 cisho wax ka yar baan anigu joogay. Weliba 7 days anigoo joogo aabahay lacagta soo diray saxaraha. Sharmuuto yahay, masaadoo kale laysoo dawaray. Nayaa, 10-ka cishona dadkaa layla sugaya. Nayaa, dadka lasoo raraya la sugay. Dee way joogaan hablaan isla soo wada tahriibnay, way joogaan. Addoonta Allah ka mid a naya oo naagudu birsiyo reer Maltana isku nacla baakar saaxiib, sorry, afkaa kasoo dhacee. Way wada buuxaan reer Malta badankooda inaan soo tahriibnay. Naya, sharaf iyo cis iyo karaamaana saxaraha kusoo marayay, qabiilkaygaana sheeganaya. Naya, sidaas Sabha markaan u imidna inan baa wax loo aruurinaya. 1300 baa layga rabay, 200 baan isku dirsaara. Aabba, 1005 baa layga rabaa bani 1005 tubsaa miiska soo saara. Horaana layga soo qaaday. Doontana wax yar baama joogo, iyadoo buuxda ayaa la doontan ayaa buuxda. Ninkii doonta qorayay iyo ninkii doonta wada iyo kii xawaaladaba Habar Jecelay ahaayeen. Ma Suldaan Nadiif, ha dhicin ha jabin baa layhaye. Naya, halkaasaa madaxa Isaaq dhagadooda isaarta. Naya, saa doontii $900 sa aabahay miiska u saara. Sharmuuto yahay, halka dadka laga qaadayay rasiid iyo caddayn iyo qof iyo damiin. Aniga magaca aabbahay baa damiin i ahaa, because aniga waxa i dhalay nin suldaana i dhalay. Naclaa baa ku yaala masaadoo kale alaangaba suldaan baa i dhalay. Naya, saqiirka yar oo Habar Jecla uu yaqaano xaafadan kasoo degana ay jalan buu ahaa. Naya, sharmuuto yahay, ma oraysaa ay jalan. Markaasaa uga soo tegay xawaada 1200 aabbahay intuu iisoo diray baan 900 doontii siiyey, 300-na kibir kibir iyo mobile iyo fatafatush usoo siista. Laandheeran ayaa dhar suldaan baan ahay, laymana soo dawarin. Taas waa inaad ogaataa. Saasaanan doonta kusoo raacay, Ilaahayba imaba dhibinba. Yurubta la sheegaba wax 2 bilooda wax yarla ayaan kusoo gaadhay. Naya, anigu nin baa saa adeer ii garab taagnaa. Muhiimaddu waxay tahay mar baa dhinaca kusoo marmarsoon, qalbaduna bashiyay ku oranin makaaga yeedhsiiye naagan islayna sharciyadeeda waan sii diraya. Haddaad inkir lahayd dee inta inanta adreeskeeda wixeeda loo qarqariya halkaa soo saari lahay. Inkastoo Yaasmiinba u diray, haddaan mid yahay ka dhiligaranayaa mobilkayga, maadaamaan caddayntii gabadhii ku tusay, Soomaalina ku tusay inay wejiga biyuhu kaa dhammaadeen, cidna ku aaminaynin. Beena waasad yahay car. Haddaad codiga haysid anoo Soomaali kula xamanaya, xitaa Hodaqani anoo kula xamanaya, arkeen naag la cariyey. Adeer, naag maaha adeero, aniga waan ina dhalfeeye, waana ina wada qaraaca.
Ila xamatay may tidhi anu ma.
Haa, Hodaqani bay bahdishay, Hodaqani waa sidan. No, markay habeenkii seexato faarkan usoo aruurin jiray, subxii meega garay dadka u qabanayso, falaqayntana soo yaaca soo yaaca, falaqayn baan qabanayna ay leedahay, anaa usoo dhisi jiray. Maana hore qolkayga usoo saarin, maanan amanay daawanaynin. Video kastay falaqaynaysa anaa u dhidiri jiray. Codban maalintaa u raaciyey habeenkii, maxaa la dhahay, iyadaana iga soo codsatay. Habar yar walba waxay ku tiri, habar yar qofaan isla soconnaa ee habarra ii soo dir aan falaqeeye. Haddaad naag tahay wir Wir soo bandhig codadka sirta iga haysid. Wallaahi ciddi ustageed inaadan iga haynin, ciddi ustageed. Soomaali baanan i aaminaynin, Soomaali baanan i aaminayn. Kitaab jaamaca toddoba magaadhaa ku maraya inaadan sir iga haynin. Hortaa jirana sir iga waayey. Ab naag Hawiyo luuqaysoo gasho baana sir laiga soo saari waayey. Naya, sidan miidiyaha uga hadlan, WhatsAppna uga hadlan. Naya, naag isku kalsoon baan hay. Naya, naag isku kalsoon oo isku tumataa. Waxay tiri naag ree Maltaaba isoo baxda. Waxay tiri waxay cabtaa naadamuud iga galaya, iga daba hadlaya. Waxay tiri isug isug.
Maalintii ma waa aniga kula hadlaye, ma maalintii ay lahayd baa aad la joogtay lahayd Xamdi Kalgacalo fictama ila joogto, waa maalintii lahayd miya codka?
Dee maya, waxay ka dhigaysay dee Hodaqani maanta leefka soo furto hiidku gaadhay, maadan garanayn.
Oo la bahdilay baa ila joogtay. Haa, de waa maalintii lahayd Xamdi oo fictana ila joogto lasoo bahdilay maalintii lahayd weeyaane.
May, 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 maanta aanu ma joogin. Ee maalintii Hodaqani hiidka gaadhay ay Hodaqani dareentay inay iyadu hiil ii tahay, ee danaag WhatsAppka anigu iyada u dirtay baan ahaa soomaha sawirada codkana u raacisay oo tiri saa saasuu ahaa, kasoo hadal, soo falaqee Hodaqani, falaqee Hodaqani. Way taxaan, way dhegaysatay, ha iska dhegeynaato, saasay dhegihi weynaa kaga siisa. Waxay aragtaa inay naagtana dhinac ka raran tahay. Dee waa naag anigu WhatsAppka kusoo diree. Dee markaas Hodaqani leef soo farata tiyada caysay. Maantaasay ahayd, maanta kulaad cod baan ka hayaa. Car codkaa soo bandhig haddaad naag tahay. Wir wir duniyadii hay. Muhiimadda waxay tahay, Amaley waxay tiri naag reer Maltay soo wacdo. Waxay tiri waxa maxay tiri wixii waxay cabtaa bay tiri wax walba dhacay sidana. Naya, aniga balwad malihi. Naagaha reer Maltana dhammaan u wada yeedh. Naag aniga sir iga haysa amba nin sir iga haya hortaa jiraa ka waayay walaalo, hortaa jiraa ka waayay. Tii kastoo la arkaba Xamdi waa libaaxad, Xamdi waa fariid, Xamdi waa gaari, Xamdi waa geesiyad baa lagaa soo horbaxaya. Naya, dadkan isla soo taariibnay, dadkan isla soo raacnay ilaa doonta ilaa Maltana way joogaan. Naya, Hodan Afyaraa ka mid ah nasabiyadayda taqaantiyo ehelkeyda ilaa hawdkii nacalaa baa ku yaale. Aniga dun xariiraan kusoo koray. Naya, hooyadayna waad ka masayrtay. Hooyaday waxbaan u qabtay, hooyadaa maxaad u qabatay? Miidiya intaasaad joogtaa. Amba Hawiye lacag ha isiiyo, amba Daarood lacag ha isiiyo, amba Dir lacag ha isiiso, amba Soomaali gifti ha isiiso, kartideedana hooyaday guriga ugu dhista. Naya, roodhi qalalan baan u cunay inaan hooyaday guri u dhiso. Bariis cad baan dabka u saartay, nacalaa baa ku yaale. Saahabigay shanaadeer intaan karsaday ayaan roodhig u cunay. Naya, saan hooyaday gurigeeda u dhammaystiro. Naya, bishii kastaba waxaan aruuriyay wuxuu ninkayga ii shaqeeyaba intaan isku dardarsado ayaan dhahaa soo rog maanta niista, soo rog maanta dhagaxa la soo rogo, maanta guriga hala sibdhiyaan dhahaa. Hooyaday shan qol, shan qoloo bandala ah baan kasoo jeediyey. Markaasa nacalaa baa ku yaala bahal tugaana oo ilaa xagga ilaa xaggaas ku jira wax walba hayahay u dhigay. Naya, markaasaan inankayga 18 jirka markaa qaan gaadhay xabatigaa u iibiye. Aan kura hooyada u shaqee, maanta kama walwalo biilkeeda, kama walwalo biilkeeda. Yoomiye inankeer $15 oo 15 maxaa dhahaa dollar ah ayuu hooyaday usoo xareeyaa. 300 baan siin jire, 450 baa tigta uga soo dhacda hooyaday. Waxaan awoodan aan ku kabaa laydh iyo biyihi, qasabada biyaheeda iyo laydhka iyo ilmaha iskuulkiisa iyo hawlahooda kale. Kartida ayaa iskale fakin naag Cumar Ingiriisa. Naya, alxamdulilah, waa inaad ii tirahaa 20 jir birka adag bay jecel ubadkayga iyo hooyaday iyo ubadkayga ma daryeelanaya. Adigu laakiin guurkii baa kaa xumaaday. Haa, Boosaaso tumaal ha kugu soo furo, jidka mid kale ha kugu furo. Inantii aad isku disheen ninkii Majeerteenow raali noqda. Nin Majeerteena isku qabsadeen gabadhay saaxiib yihiin xitaa intuu ka tegay kaga dulqaaday ayadoo nin Majeerteena la sheekaysanayso, naag kale Majeerteen ka raaca. Markaasay baroortaa suuri Maxamed gaanta ku fara. Naya, naya, 20 jir birka qaban kartideedan kusoo tahriibiyey ninkayga.
Reer xagga ay ka timi maad ahayne waxaan iyo ku
Naadaasirta daawaco dadkii joogay Faransiiska soo gudbiye nagaama hadda lama soo gudbina. 2021 ma naagta saasoo kale iskugu dhacna lay soo gudbiyey sirahoodoo dhane. Xagga ugu dhacay wax badan aan qadanayna jirtana ka boodaynaan ka xishoonayno. Ilmaha yara imika haysta inan tir anu inan tir ilaa hadda ma caayin. Inan tir wax badanaa ku jirta, laakiin inan tir waxaan u caayeen raabgal cusbaana weeyaane aad waxay ii saaran tahay laakiin 21-kii, laakiin waan dul mara. Marka almuhiim, hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa in adeer anigu geesiyad baanahay, naag isku tumatay baanahay, naag markay qurbaha timid ninkeeda keensatay baanahay. Dhayaa halkay naagi iila socdeen wataasoo wada reer marta intii Ilaahay ka baqday mooyaane intii kale iswada safaqeen. Naya, iswada safaqeen naya oo wada naag niman kala guursadeen. Aan aniguna dhexda inta xidhaan kur ninkayga oo soo taariib ilmahayga kala aabo ka dhigi maaye. Uu halkaa ii soo maray naya, uu halkaa ii soo maray geesinimadiisa macallaa baa ku yaale. Soo weliba ku darsaday laynkii Maraykanka. Alxamdulilah, Ilaahayna awlaad kale iga sii siiyey. Naya, laba hablood oo cadcad bay joogta, haddana xaamilo ahay, laba wiilna Afrika iigu joogaan. Waa ninkii naya aan kow anoo inana guursaday aabbaha was.
Naya, waa ninkaan u curtay, ninkaan u curtay ayaan gurigiisa fadhiya.
Muu kula
Inaad haa anaa ku yidhi inaad ninkayga weyna daawanaya, haddaba raali noqo, wayna daawadaa marmarka qaar oo nagu soo kufaaya. Amal amal waan jeclay iga tagiyo xidigtu dhahaya. Calaa kulli xaal, muhiimaddu waxay tahay Muhiimaddu waxay tahay, waxaan kuu sheegaya walaalo, kaan aniga u dhalay aan u curtay ayaan weli gurigiisa joogaa.
Yaase.
Guriganan ayaa nin iyo naag, naagtu waa adeer qofkii wanaagsan buu ku dhisay, ninkayga gurigayga ku dhisan yahay. Alxamdulilah, alxamdulilah, raggayga ma dhiban, Ilaahu noo barakee. Raggayga ma dhiban, rag wanaagsan, geesiyiin ah, waxaan ku codkara ah, dumarkooda u roon, ubadkooda u roonaya. Adiga marba ninka qaryada intaad siilkaaga siilsidna calaabaa ku yaala, ninaan ku gayin ee midgaan yahay ku dhahaya, bar midgaan ku dhahaya, intaad siilkaaga siinaysid in adeerkaybaa siilkayga hoos dhiga, nacala hooyadaa ku yaala, kii ila dhashaan siilkayga hoos dhiganaya, aniga ubadkiisana saa u kalkorinayanayaa, shan dhalnaya, shanna u dhalay, kii lixaadna uurka aan ugu sidaa hadda. Aabbaha wase maada wax ka sheegi karaya nayaa maltiyo dadkayga na sharafaan ku leeyahay nayaa maltana sharaf, sharaf iyo cisiyaan maltana ku leeyahay, waa layga yaqaanaa nayaa. Naag balwad leh ama balwad baratayna anigu ma yihi, sharaf iyo cis iyo karaamaanan ku joognaa miidiyaha nayaa. Laakiin adigu badeecadda haddaad inkirtid, may maqlaysaa amaley? Nagasti dhagaha fura amaley, nagasti nagasti hadday niiq tiraaho, codad ay hadlaysa badeecadda cabisan keenaya. Nagasta hadday niiq tiraaho, codad ay hadlayso iyadoo dadka u sheekaynaysa, haa ahaa ahaa, xitaa aniga maaha, bini aadan kale, bini aadan kale iyadoo la sheekaysanaysa, haa ahaa, badeecadii ahaa ahaa naya na, xitaa markay dadka kula hadlayaan badeecadda jooji.
Xamdi
Inaadeer no, inaadeer waxyaabaha badanaan qarinayo igu jirtaa, isug.
Xamdi, miyaan lagu barin markii u horeysay, ilmihii horeysay aad uurka Kala haysa ka baq xabaashada.
Isug, isug, isug. Naada naga Naya, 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 hade xidigta Jarmalka.
Shay miyaan lagu barin?
Xidigta Jarmalka, xidigta Jarmalka, inaad arday markaad cidis haysataan, aad sacaayaysaan, bartaad Dhulbahanto ku erinaysaa, waxaad doontid ku hadlaysid, oo anagu og inay Dhulbahanto taariikh leeyihiin. Hadda naga galmuud naya, intaa kuu nimid naya, adigoo ilma adeerada haysta naya, xidigta Jarmalka naya, xidigta Jarmalka, dhegayso dee, dhegayso, adigoo ilma adeerada haysta naya, galmuud, galmuud, xidig Jarmalka haddaad ii baahan tahay walaal, haddan soo raacdee, maxaa qaldan dee? Maxaa qaldan dee amale? Maxaa qaldan taa soo kufiya walaalo? Xidigtay, xidigtay walaalo, adoo Jibriil Yoonis caayaya intaad ku yimid baad iga diiday aniga, may maqlaysaa?
Ayaa markaanu iscaayayna.
Adigoo Jibriil Yoonis ku tufaya intaan kuu imid baan kugu yidhi na walaalo Jibriil dee walaalo muudka naga gal, bilis muudi ka gal dee, hadalkaygaan haystee.
Laakiin adu naag xun baa tahay wallaahi.
Wallahi inaadan iga yeelina intaad i tuurtaa baloogi saartay, wallahi oo bilaahi. Imika marka Cabdi Dacar, Cabdi Dacar hadda maxay ka sheegaysaa? Maxay lahayd? Cabdi Dacar way xiijisay Cabdi Dacar, maxaa la dhahayay? Wiilka Cabdi Dacar naftii bay u keentay, say gifti uga raadinaysay. Jooji buu igu leeyahay. Waa ragga WhatsAppka hadda aan ka qaban waayey, waa rag lahaa, waa intaa inaadeer nin dhinto saxaraha ku dhintay, anigana aan sabha joogo, oo maxaa la dhahayay, isagoo meyd ah oo Carabta intay keenaan, ma Carab baa nagu aaminaya oo waxaaba qol baaba ku xidhannaha, qoxoonti baaba nahaye, ay Carabtu aasatay ayay ka sheekaynaysay. Ay ilaahay xamdi baa meydkaa soo baadhatay. Muxuu haystaa qof saxaro soo maray walaalo, oo injir soo gashay, qof saxaraha soo walaal, qofkan hadlaya allanaana isuga baayo, qof saxaraha soo maray, injir soo gasho, soo rafaaday, muxuu haystaa?
Xamdi, ay hadalkaasaan kacayaan walaala, kaa dhex galaya biliise.
Haye haye walaalo.
Adeeraatiino walaalo, dhalinyarada aamus. Xamdi walaalo, afkaagana wax iskula kala hadh. Labadiinaba dad culus baa tihiin, dad ilmaadeeradayaa tihiin, labadeedii garbood baa
Maxaa ii keenay inaadeer, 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 gaalkana dil gartiisana sii. Na ma wixii hore inaadeer, ma wixii hore, dhegayso, dhegayso, ma wixii hore, Allah u naxariisto, inan wanaagsan buu ahaa. Ma wixii hore inaadeer, ma wixii hore.
Mar dambe ha kusoo qaadin.
Inaadeer, ma wixii hore, Allah ku naxariisto, nin wanaagsan buu ahaa, anaa qiraye. Inaadeer, ma wixii hore mise waxa maanta ah walaal? Waxa maanta ah gabadha ayada ay soo raadsatay, qolkeeda ay soo furatay, reerkii Hawiye ay soo qabatay, waalidkii bay meesha ku dulcaayaysay. Maan jawaabin, qolka Amal baan imid, iyada maan dandoonanin. Waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay naagta Safiya, ma oran sir iyo caad baan u baahanahay. Safiyaan isla haysanay, way iigu timid. Marka aniga waay, aniga naagaan is haynaaye, way tuumaraaca igu soo noqotaa walaal. Daqaalkana dirgartiisana sii, maxaa qaldan?
Ma joogin horta, ma joogin, laakiin gaarka dargartiisa sii hadday taasi jirto walaalo, horta dee waa khalad, ma garanaysaa?
Leeda Ilaahay ha
Naamaale, codkaagu waa naaqusay, amaanay caawa maanaa kaa cod dheer, Maxaa ku
Yar sug, ninkaad leedahay wuu xanuunsaday, ninkaad leedahay Allaha u naxariisto ood u ducaynaysaan, ma ninka
Waa abtigay, labada qofo way soo hadal qaadeen. Abtigay saxaruhu ku dhintay, fanaan buu ahaa.
Ma inankii dhintayba?
Ilaahay ha u naxariistay. Inankay leedahay siriica lacag bay ka qaadatay weeyaan. Abtigay qabriga ha loo daayo, waa bilaa Rabadaan, ka fogaada abtigay, laakiin laba hablood ilmaadeeraatiin.
Jannaha ka
Oo naama ma dhibaan baa ku dhalay?
Abtigay saxaraha lagu toogtay walaalo, saxaraha.
Inanka in la baaro.
Abtigay waa dhintay, abtigay waa dhintay, laakiin anagaba hadalkaas waa na soo gaadhay, laakiin goobjoog ma aanu ahayn. Wixii uu haystay ama wixii laga qaatay annaga waxba nagama gelin in triple
Aamus, aamus, aamus! Maxaa ku soo gaadhay? Maxaa ku soo gaadhay?
Yaa baadhatay ninka?
Naada waad khaldan tahay. Sug, sug, maxaa ku soo gaadhay?
Meeda, joog, joog, joog. Dee bahaya.
Maxaa ku soo gaaray? Maxaa ku soo-
Abtigay wuxuu dhintay, saxaraha lagu toogtay. Lacagtii waxaan ku lacag wuxuu dhirta ku haystay, laakiin qofka iyo qofkaasaa ka qaatay, annaga lanooma magacaabin, ma garatay? Qofkaasaa qaatayna annagu carab inaad horta kuma hayno, laakiin abtigay horta nin dhinta kabihiisaa dhaama. Ilaahay ha u naxariisto, fanaan buu ahaa. Soomaali oo dhan fanaan buu ahaa abtigay Mustafa. Waxaan ku yidhi Mustafa Dheeg baa la oran jiray, hooyaday walaalkeed buu ahaa. Bilo Rabadaan weeyaan, meytida ha laga fogaada ilmaadeeraan.
Okay, haddaba muudgal, adaa maytida nagu soo celiyey. Muudgal inaadeer, adaa maytida nagu soo celiyey. Inankaasi wuxuu watay haba yaraatee ma jirin. Inaadeer muudgal, muudgal. Ma anaga dhexdeeda kama bahadli kartid, annaga is haysana, dhexdeeda kama bahadli kartid inaadeer. Suga daba.
Hadli karay, laakiin Walaa ka fogaada.
Isuga laalo. Inaadeer dhegayso, abtiga intaad ka sheegtan ka sheeginaa. Muudgal horta inanka waxba muu haysanin, hal far awil muu haysanin, hal far awil, laba warqado dhegaysanaya, afar nin. Inaadeer de wax yar suga, de wax yar suga, aan hadalnay. Saxaraha wiilkaas waxaan iska soo raacnay asaga iyo wiilkii la dhahayay oo Sweden degan, Asad, oo nin musadhariya, ninkii la dhahayay maxaa la dhahay, isoo qabo oo isaguna Malta, reer Malta ila ah, ina xoogsade, ina xoogsade, oo isaguna reer Malta ila ah.
Si fiican.
Waan si soo wada raacnay iyo inan kale isaguna musadhariyahayo, asagana Jarmal buu degan yahay, isaguna Jarmal buu degan yahay. Afarta, saddex, afartan nina musadhariya annagaan ahayn. Inankaasi saxaraan isla soo marnay. Inaad muud gal.
Ayaa bahalkiina inanka uu dhalay Boqor Axmed Iiman, inankiisana wad wala.
Nalama socon. May, may, may. Boqor Axmed Iimaan markaan xabsiga soo galay, dadkii Malta igu yimid baa wax iisoo iibin jiray, isoo geesoo gelin jiray.
Ku soco.
Muhiimaddu waxay tahay afartan nin oo musadhariyada iyo annagaan ahayn, inan fanaan ah, miskiin ah, waxba haysanin, annagoo dhan waxba aanan haysanin baan ahayn. Sabhaa la soo maray, adduun baa la soo maray, Etoobiyaan baa dadka soo baadhay, maxaa la dhahay, Suudaan baa dadka soo baadhay. Annagoo murmudleh baan soo galnaa. Naamaryaha yagan xitaa sitay markiina laga reebay diricii shiidka qoortayda ka dilaacay, ninkii shaarkiisa ii bixiyey waa Mustaf. Mustaf, Allow ku naxariisto. Diricii shiidkahaa markuu iga dilaacay qoorta ee maryahayagii iyo waxayagii nagala hadheen Soodaan, ninkii shaarkiisa ii bixiyey geesi buu ahaa walaalo. Ninkii shaarkiisa ii bixiyey yiri naasahaagu iyo qaawinine ii xidho shaarkan in adeertay. Ninkaasuu ahaa.
Qaawine.
Habeenkii maya dacasho dirac marka dhuunta kaa dilaaco soo xidhi maysid.
Dhuunta laabta.
Haa, maada anoo xidhay buu arkay dircino, markaasuu ii siibay. Nin geesi ragga kale, anigu shaqo ragga kale naaga kale iska dhaadhicinayeen. Kuwan hadda nool ee Malta ila jooga naaga kale iska dhaadhicinayeen, laakiin isaga ha dhicin ha jabintaasu nahaye. Habeenkii qoraxda markay dhacdana fanaan buu noo ahaa, noo heesa, nala caweeya. Inankaas buurihii baan kaga nimid. Qofka sidii lacagta loogu soo hordiru soo baxaa, reerkooda ayaa dhayarsaday. Walaalihii baa Sweden jooga, fanaanka walaalkii Norway buu joogaa, reerkooda ayaa dhayalsaday. Anna waalidkii baa isoo saaray. Anigu sabxaan jooga inanku markuu dhintay, inankuna saxaaruhu ku dhintay. Hadalku waa intaa. Wixii de reer magafa ahaayona soo dhawaada.
Xamdaay, Xamdaay, taa waan kaa diiday. Reerkoogaa dheersaday horena isagoo baabuurka saaran oo inama la saaran yihiin ba rasaasta lagu furay walaa wax la
May, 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 no, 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 rasaas lagu furay male inaadeer. Wax rasaas cid lagu furay ma jirto. Inanku xitaa mar anagoo saxaraha joogno, isaga iyo wiil kaloo Cali la dhaho way soo baxsadeen. Intay soo baxsadeen baa la soo qabtay buurta dhaftigeeda. Inta marka intaan lacagta aabahay bay soo dirin, buurta xitaa lagu qaraaco, lugaha lagaga xidha. Warda soo baxa, waxaan isla soo tahrinoo reer Malta ahaayo, maxaa qaldan? Buurta xitaa lagu qaraacay buurta.
Soo marteen, xilli xun baad soo marteeno, taa waa la ogyahay. Adduun markuu adduun ama lagu soo taariibne.
Asad, ninka Asad, ninka la dhaho, inaadan dhegayso, ina xoogsada qofkii u horreeyey Afarta wiil lasoo diray, kuu horreeyo lasoo daayay noqday. Inankaa markuu noo yimidna sonkortan siin jiray. Anigu maadaama dumar ahaan banaanka joognay, dee inantaa maxaa la dhahaa shidwaaqna dee way joogtay, dee reer wax nala ahayd, sabaay nala ahayd. Inankaasaa naloo keenay. Inankana wax la toogtay amba wax la dilay muu jirna walaalo, tiisi baa dhammaato, xundhur baa ku dhacdo, wuu soo rafaado.
Inanta jidwaaq waa tee? Xamdi waa tee?
Wuu waashay xitaa, wuu waashay, wuu waashay saxaro, wuu isla hadlay xitaa wiilku. Maxaa kugu dhacay?
Inanta jidwaaq waa tee, Xamdi?
Inan jid waa qamaadan arkin oo maxaa la dhahaa, reer waqooyiga dhalan, ilka cascasla, Khadra. Haa, dee Khadra waa dadkii maxaa la dhahaa sabha igu yimid anigoo jooga.
Isaga daada ka weynaayo tarantuu qabee sumogd walaalkiis Ilaahay oo naxariista abtigay.
Marka wakaas.
Kolley wixii ku dhacayba waxa kudhi maanta way nagu hooseeyaa.
Allah u naxariisto Marxuumka iska daaya.
Dadkii wax ahaa marxuumka iska daaya, laakiin sidiina kale inaadeen haddaad noo qabsoomaysin, dadkuna way idigu xiiqeen. Tanaasul samee, Xamdi Galgacal.
Inaad tigid idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Gabadha Taleex u xidhan u qorantay Taleex waa run bay tiri. Magaciisana haddana way soo qortay, Mustafa, Allah u naxariisto. Waxaan u malaynayaa waa dadkii nala socday. Ahey, Mustafa Dheeg walaala saxaruu kusoo dhintay, sabhaana loogu keenay. Sabhaan markiina loogu keenay, dhulkaa la dhigay, dhulkaa loo rusheeyey. Waxayna dhegeyso, dhulkaa loo rusheeyey, isla markiiba gaalada aastay walaalo, carabta aastay.
Xamdi, Shaarkaa uu ku siiyo.
Soo qabo, soo qabo Khadra, waatan Khadra way timid. Soo qabo, soo qabo Khadra, reer sabhayna la haydeen.
Shaarkaa uu ku siiyo naarmaa wax kale laga dhigayaa, Xamdiyey.
Walaalo, inanka waxba muu haddii la dhihi lahaa hadda inanku sabhuu ku dhinta.
Amaal baa caawa.
Naamuudka naga galinayo.
Amaal maxaa ku dhacay hoogaya? Amaal maxaa kala qaaday codka?
Codkaaga lama maqlay.
Amaal caawa maxaa ku helay? Waad naaqusantahay, maada furin.
Inay dhegayso.
May, waa sameecadda Xamdi weeyaan, Xamdi weeyaan.
Maya, moobil baan u baahanay in deg deg laygu soo diro, please. Hal moobil ha lay soo diro dadkay daawanayo.
Oo degdeg.
Luuqa ii soo dhiga darayska, anaa kuu soo dhigayo jiirkaygi.
Allaha waa anaa kuu soo dhigaya.
Aad u weyn, anaa kuu soo dhigaya.
Dhegayso, war baan kuu sheegayaaye.
Beri aa kusoo caysiinay Haya.
Waa tartan, waa tartan.
Waxa macaaye, muudka galbaasha lagu caaye.
Dhegayso Ladnaane, war baan kuu sheegayaa. Ina waxaa tiri inaadan annagaba waa naloo sheegaa tiri oo waanu ogeyn baa tiri.
Yaa
Eeg hadda waanu
May, waa la noo sheegay markuu soo u dhintay baa waxaa la yidhi.
Eeg, dhegayso.
Dhegaysa. Ku soco waaya.
Meesha laguma haynin qof baa dhintay oo ma maqasheen, lama hadal hayn, laakiin lacag bay Xamdi mayd ka xaday baa lagu hadal hayey. Kadib waxaa tiri waan maqalnay. Markan kuuri maxaad maqashay mayna Xamdi?
Inaadeer marka cay lagu waayo, marka cay lagu waayo kaas, alxamdulilah.
Anaga Xamdi la naguma oranin.
Waxaa tiri
Maya, dhegayso, waan kaa shaafinayaa qaali.
Ilaahay baa ogay. Sug, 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 sug.
Hayo.
Qofkii ka baxay Ilaahay baa ogay, qofkii qaatay Ilaahay baa ogay. Inuu lacag badani xundhurta ugu duubnayd baan ogaa ayaa tiri oon maqla. Marka macnaha de walaal makhraatigiyo sinayana waad furaysaa Ladnaana, inaad iyada isagoo sina waad furaysaa. Ma waxa aad maqasho Ilaahay kuga ogay ciduma noolide inay Xamdi inaadeer yar furatay lacagtaas oo ay ku tale xumowday lacagta mayd.
Dee malay anaad igu socotaa hadda inaadeer waad khaldanta inaadeer. Ha waxaan aniga la ii quudhin, ha ii quudhin inaadeer, ha ii quudhin walaalo.
Inaadeer de.
Ha ii quudhin.
Maya, iska wada tuumbadeeda anaa ka shaafinaya adu Xamdi ee mudgal.
Wallaahi tuuba maha Xamdiya, iyada intay nagu soo dhex dhacday tiri waan maqlay. Maxay maqashay? Ilaa mayd baa lagu
Naa waa abtigay dee. Amaaley, amaaley, qof la isku soo turiyo qof kale kala jira walaalo. May maqlaysaa?
Dee sug, ma inuu dhintaa laga hadlaayey? Lagama hadlayn inuu dhintay.
Maya, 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 lacag labadooduba way isku celiyeen, anuna abtiga yahay.
Xamdi Kalgacalay.
Dee dhegaysaan kaa shaafiye.
Maxaa khaldan?
Dhegaysaa dabaan kaa shaafiye, muudiga galqaale yaan isla qaylinine. Dhegahaaga ii fura. Aniga horta waa abtigay, qof maanta ugu dhowo aniga, Ilaahay ha u naxariisto.
Habal Geliye moobilka hooyada.
Ma fahmaysaa? Waxaa la yidhi markuu dhintay horta wuxuu ku dhintay inanku saxaraha. Waxaa la keenay baa lagu yidhi caasimadda Tripoli baa la keenay. Gabooye fara badan baa joogay. Lacag buu adu kala wareeg horta anu goobjoog horta uma ahayn, laakiin hadalku suu nagu soo gaadhay. Walaaladii Ingiriiska iyo Sweden bay joogaan. May dee maqlaysaa si fiican? Dhagaagana igu raarici saaxib. Marka markii la yidhi calashaanyaa aasayo gabooye loo yabooye, dee nin walba waa ninkiisa. Ani Xabdigalgacal dee YouTube waxaan ku bartay walaalo, Facebooka aqoon hore iskumanaanu lahayn. May maqlaysaa? Ilaahay kuuma sama darnaade. Waxa lagu yidhi inankaa waxaan ku yidhi qof qaada ayaa la waayey. Gabooye meesha jooga la isugu yeedhay. Markaa lacagba waxay ugu waxaysay anigaan kula waxaan kudhi kula hadlayaaba qaalid. Liibiya marka la joogay shurdadaa laga baqdaa, naa kastaba lacagtay haysato korbaalka korkiisa nigisaan waxaa jira suusad loo lagu rito. Marka waxaa lagu yidhi suunka meesha lagu xidho ayuu in yaroo doolar ugu waxaysnayd. Bal hadda u fiirso. Markaa miyaa laga qaatay la doolar mayd weeyaana ma hadlaye laga qaadaya? Lagama qaadanin horta. Anigoo goobjoog uma lihin isaga. Muhiimaddu waxay noo ahayd in meydkaa lanoo aaso. Maydee maqlaysaa? Laakiin Xamdaasi annagii reerkaygii wayna soo gaadhay, laakiin annaga Xamdi Galgacal baa qaadatay Dee lanooma magac dhabin walaalo, laakiin inuu marxuumkaasi lacag ay suunka hoostiisa ugu jirtay.
Haddaba imaqal, haddaba imaqal, haddaba imaqal. Ladnaana, in adeer maqal, horta meeshan lagagama hadlaynin.
Ee micnaha Xoolihii Xamdi Galgacala meesha joogta.
Isug.
Amaley. Amal.
Ladnaanay, meesha lagagama hadlaynin maydku miyuu dhintay mise muu dhiman. Walaal, eegde, waxbaan kuu sheegaya. Sirya caad baa meeshan gabadh ka cayday oo iscaayayeen gabadhii.
Maya, anagoo eeg maqal, lacagta ay sidii caada imika soo hada qaaday.
Maqraati furaya, waxaa tiri waan maqlay sheekadan. Macnaha sheekadaad maqashay markaanu ku su'aalayna inaadan saasaa tiri, intaasaan ku su'aalayaa.
Maya, taa waa aniga kaa shaafiya walaalo.
Hadalka waxaa waay amaalaysaa u qiyaasayn waxay tahay micnaha maadaama siri caad tiri lacagta Xamdi baa qaadataa la yiri, adna waxaa tiri lacagta wuu watay oo waad kusii koob cadaysay.
Maya, kuma sii kobcadeen. Waxaan ku leeyahay maya, anaga su'aalaha ku nagu soo gaadhay Oo la yidhi
Jiinaya baaya. Lacag maxay tahay? Maxaad ka fahantay imika sheekada?
Ee maya.
Lacag de waxaad ka fahantaan kuu sheegaya, anaaba kuu macnaynaya, dhegayso.
Ee, horta u kaadi.
Liibiya qofkii joogay waa jooga walaalo, saxarana waa laga yimid. Bal adeeg, annaga inankayagii wax la'aan baa haysa. Anagu de horta maanta wax la'aan baa inankaasi uu u dhintay walaalo, dhegahaygaa ma gelayso, because walaaladii baa Sweden jooga, Ingiriiska jooga. Fanaanada inay ogaadeen tahay in kale ma garanaya, la yidhaahdo na magaceed muxuu ahaa? Walaa Deeq Dheeg baaba qaba walaa, walaalkiisa weyn baa qaba. Ayaan Toronto meedha, ayaan Toronto meedha, ayaan Toronto ya ee reer Norway, walaalkiisa see ka weyn baa qaba. Annaga sheekadu say nagu soo gaadhay, qofku markuu goobjoog yahay buu wax ka jawaabi karaa. Waxaa la yidhi markii la faadhfaadhay, dharkii laga bixiyey, dhaawiciisii la eegay, bal hadda u fiirso, lacag yaroo doolara oo saa u duuduuban ayuu inankaasi wuxuu soo gashaday suunka hoostiisa. Ilaah kuu naxariiso, waa anigu saan ku maqlay walaal, ma fahmaysaa? Laakiin anaga muhiimadda markii Tripoli la keenay waa la aasay inankii ee inay koox kale la socotay, laakiin dad gabooyaabaa meesha joogay. Xamdi Galgacal hore aqoon uguma lahayn, inama kaloo gabooyihii way joogeen, laakiin inankaasi weliba naad Xamdi Galgacal waxay ku leedahay uu baxsaday oo lug baa laga xidhaye. Annaga waxaa la yidhi isagoo ilaah ku naxariisa heesaya oo dadka saa ugu baashaalinaya oo cadceedu sii dhacayso ayaa la rasaasiyey walaal. May maqlaysaa?
Inaad haddaba annaga goobjoog ahayd, waxaad iiga eegtaa requestionka waxaad iiga eegtaa Amaley, addoonta Allah, requestionka iiga eeg. Waa hablihii la socday. Inankaasu saxaraha in badan buu ku rafaaday. Qofkii lacag haystaana saxaraha kasoo baxayay. Wiilkaas waxaa annaga kooxdeedii nalooga reebay lacag la'aan, ma fahantee? Nin kale dadka wuu qaraacayay. YouTube-kaygana horey ugaga sheekeeyey. Haddaan been sheegaya ha laga daba tago, ha la soo raadiyo. Heer waxay gaadhay hablahoodii markaan imid Sweden inay dhaheen anoo Malta jooga, car ha timaado Sweden. Mayadaa tiri inankayaga maxaa dhahaa, wuxuu dhintay, waxbaa loo soo diri waayey. Waana nugu tegay gurigooda dhexdooda tagaan kur waa anigan tii walaalka meydkiisina aadir loo keenay, Sabha loogu keenay. Inanku saxaruhu kusoo dhintay isagoo meyda ayaa Sabhana loogu keenay, ma fahantay?
Anigu Xamdi, adiga warkaaga waan fahmay.
Aan kuu marka eeg, weliba saxaraha nolol eeg, saxaraha nolol baa lagaga soo qaaday. Dee waxaa jooga dadkii gaadhiga la saarnaa, meydka keligii gaadhigu muu wadin. Inanka xundhur baa ku dhacday, fanaan buu ahaa, wuu isla hadlay xoogaa. Lacagtii markii laga bixin waayey waa la keenay. Wax Ilaahay abuurto oo inankaasi uu sitay oo lacagan anagu aragnay ma jirin, ma fahantay? Inuu sawirka inaadeer aan hadalka dhammaystiro, inuu sawirada hooyadii sitay na tusi jiray. Inaadeer dee annaga xay waxaan ahay baan ka hadlaynaa, xay waxaan ahay baan ka hadlaynaaye, maxaa khaldan dee?
Muudka gal, muudka gal.
Dee inaadeer Waryaa Ilaahay ummadiisa yaqaana.
Naabal muudka.
Sug bal, u kaadi Xamdi, su-aal ku weydiiyaa baayo.
Inaadeer aan hadalka kuu dhammaystiro.
Su-aal ku weydiiyo.
Hay.
Waa dhinta waayo aad u raadinay intaasoo qof inaad ku qancisid, maxaa dhacay?
Dee maya, inaadeer inaa ceeb imika ceeb lay sameeyey, cay baa la rabaa. Xamdi xagga sare, Xamdi mayd baa adhato, Xamdi mayd baa adhato. Inaadeer naagihii la socday oo ilaa Sabha, ilaa saxarihii, ilaa Libiya, ilaa Maltaa jooga, inaadeer ii soo qaba hablaha.
Hadda fiiri dee, caddeyn
Waa sax.
Maxaa khaldan?
In adeer aan ku libaaxadda ay muudka gala aan kuu soo qabanaya. In adeer addoonta alii baan kuu soo qabanaya. Hargeysay hadal.